Dagaalkii hawada soo noqday. Dagaalkii hawada ayaa mar kale si toosa oo automatically ah dib u soo noqday. Hal mar ayaa waxaa lagu war helay diyaaradda Fly Dubai oo applicationadeeda iyo barnaamijyadeeda bogageeda ku muujinaysa akoonkii rasmiga ahaa ee la jabsaday ee e-visaha. IATA ayaa toos u soo celisay barnaamijka e-visaha. Somaliland iyaduna tallaabo aada u culus ayay markan qaaday. Dhowr iyo toban maalmood ah ayay waxay u qabatay dayuuradaha ka duula magaalada Hargeysa in aanay mari karin ama transit aanay ku noqon karin magaalada Muqdisho. Diyaaradaha ku soo socda Hargeysa in aanay transit ku soo noqon karin magaalada Muqdisho. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo mamnuucday diyaaradaha magaalada Muqdisho transitka ku soo maraya amaba marka ay ku sii socdaan ee ay saaran yihiin dadka ka soo jeeda magaalooyinka Hargeysa iyo Burco amaba guud ahaan Somaliland. Waxay sheegeen in aanay ku kalsoonayn amniga magaalada Muqdisho haddii ay dadkooda kusii maraan transit. Boqor Charleska Ingiriiska ayaa loogu dabaaldegayaa xerada Xalane, iyadoo oo ay fayl ugu jiraan Soomaali mas-uuliyiin ah, isla markaasna xilal haya oo ay dayacan yihiin shaqooyinkoodii. Ururka Bulshada Bariga Afrikana Soomaaliya ayaa ku fashilantay kadib markii laga hor istaagay xubnaha baarlamaanka ee dowladaha Bariga Africa. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu sheegtay lacag malaayiin ah iyada oo gacanta loogu shubay, islamarkaasna ilaa iyo hadda aanu weli wareejinin maxaabiista, aanu ku wareejinin hay-adda Bisha Cas ee ICRC da. Iyo barnaamijka e-visaha oo ay toos u soo celisay sharikadda diyaaradaha Fly Dubai iyo sidoo kale hay-adda maamulka hawada sare ee lagu magacaabo IATA. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Dagaalkii hawada soo noqday. Dagaalkii hawada ayaa mar kale si toosa oo automatically ah dib u soo noqday. Hal mar ayaa waxaa lagu war helay diyaaradda Fly Dubai oo applicationadeeda iyo barnaamijyadeeda bogageeda ku muujinaysa akoonkii rasmiga ahaa ee la jabsaday ee e-visaha amaba barnaamijka ETAS. Sharikadda Fly Dubai waxay si toosa u soo celisay barnaamijkii ETAS, e-visa ee guud ahaan la isku odhan jiray ETAS, isla markaasna iyada oo weliba muddo toddobaadyo ka hor ah toos u qaadatay amar ay soo saartay Somaliland oo ahayd in markaasi dadka shacabka ah ee dib ugu soo noqonaya Somaliland ama u soo dhoofaya Somaliland iyo sidoo kale ajaanibta baasaboorada ajaanibta ah wata in aanay weydiinin Fly Dubai wax e-visa ah. Balse arrintan ayaa imanaysa 24 saacadood kadib markii ay si toosa IATA iyaduna u soo celisay hay-adda maamulka hawada sare ee Soomaaliya ee hay-adda duulista rayidka ee markaasi ay wada maamulaan hawada sare ee Soomaaliya ee lagu magacaabo bidqabka duulimaadyada hawada sare ee IATA. IATA ayaa toos u soo celisay barnaamijka e-visaha, iyada oo markaasi muujinaysa Soomaaliya in fiise lagu gelayo amaba fiise loogu duulayo. Somaliland iyaduna si deg dega ayay uga jawaabtay saacado yar kadib markii ay muujisay IATA iyo sidoo kale Fly Dubai ay muujiyeen in e-viisuhu uu yahay wax lagama maarmaana amaba ay dib u soo celiyeen. Somaliland iyaduna tallaabo aada u culus ayay markan qaaday. Waxa ay qabatay muddo dhowr iyo toban maalmood ah ayay waxay u qabatay dayuuradaha ka duula magaalada Hargeysa in aanay mari karin ama transit aanay ku noqon karin magaalada Muqdisho. Diyaaradaha ku soo socda Hargeysa in aanay transit ku soo noqon karin magaalada Muqdisho, kuwa ka baxaya sidoo kale in aanay transit kusii noqon karin Oo meel saddexaad usii socda haddii ay ka duulaan Hargeysa oo markaasi Muqdisho ay transit ku yihiin, meel saddexaad usii socdaan, dad markaasi reer Somaliland ah iyaguna ay saaran yihiin, in ay mamnuuc tahay in ay Muqdisho ay sii maraan oo ay transit kusii noqdaan. Waxa ay Somaliland sheegtay, wasiirka duulista iyo hawada ayaa waxa uu sheegay in aanay ku kalsoonayn bidqabka dadka shacabka ah amaba dadkooda magaalada Muqdisho transitka kusii noqon doona. Bidqabka iyo amniga shacabka yaga ayaanu u cabsananaa, ayay yidhaahdeen Somaliland, haddii ay transit kusii noqonayaan magaalada markaasi Muqdisho. Haddii ay transit kusoo noqonayaan oo ay caalamka kasoo noqonayaan, meel saddexaad kasoo kicitimayaan, amaba Nairobi iyo Addis Ababa ay kasoo kacayaan oo Muqdisho ay soo marayso diyaaradduna, waa mamnuuc iyaduna. 1da December, sida ay Somaliland ballan qaaday, waxa ay fulinaysaa tallaabadaas ay kaga jawaabtay hay-adda sare ee duulimaadyada ee maamulka duulimaadyada hawada sare ee IATA. Waxa ay kaga jawaabaysay markaasi tallaabada ay dib ugu soo celinaysay barnaamijka e-visaha, oo sida markaasi aanu ognahay ay dowladda federaalku amartay in markaasi lagu muujiyo in Soomaaliya aan lagu soo geli karin fiisa la'aan. 1da December wixii ka horeeya waa in ay go'aan ku gaadhaan diyaaraduhu, ayay Somaliland amartay. Sidoo kale 1da December wixii ka dambeeya diyaarad Hargeysa ka kacday oo Muqdisho transit kusii noqonaysaa ma jirto, ayay sheegeen. Diyaaradda Fly Dubai iyada waxaa amar buuxa siisay dowladda federaalka ah, iyada oo lagu amray. Hore ayay markaasi amarka Somaliland u qaadatay, iyadoo meesha ka saartay e-visaha, barnaamijka e-visaha. Balse waxaanu ognahay in dowladda federaalku ay awaamir buuxda ay siisay diyaaradda Fly Dubai iyo weliba hay-adda maamulka hawada sare ee lagu magacaabo IATA, oo markaasi dib u soo celiyey akoonadii la jabsaday iyo website-kii la jabsaday ee laga dhex dalban jiray barnaamijka e-visaha. Xerada Xalane, xerada Xalane, xerada dayrka Xalane ee dowladaha shisheeye safaaradahooda iyo ajaanibta faraha badan ay ku xeraysan yihiin, waxaa lagu qabtay dabaaldeg amaba xus loo samaynayo iyo dabaaldeg loo samaynayo Boqor Charleska Ingiriiska. Fadeexad baa ka dhacday Boqor Charleska Ingiriiska oo halkaa xaflad loogu qabanayay xerada Xalane ayaa wax alla wixii Soomaali ahayd, wax alla wixii dowladda Soomaaliyeed xil u hayay, hadday ra-iisul wasaare tahay, hadduu wasiir yahay, hadduu wasiir gaashaandhig yahay, hadduu wasiir dekade yahay, hadduu wasiir arrimo dabadeed yahay, hadduu diblomaasi yahay, haddii uu maareeye yahay, hadduu agaasime yahay, Boqor Charleska koofiyadiisii iyo keegiisii la jarayay ayaa saf loo galay. Sidii dad salaad ku jira ayaa saf loo galay Boqor Charleska Ingiriiska dhalashadiisii, ya birthday, dhalashadiisii ayaa saf loo galay, sidii shaqo qaran iyo shaqo dalkoodii uu leeyahay laga qabanayo meeshaas. Waa barnaamij hadda waxa weeyaan safaaradda Ingiriiska gudaheeda daaraddeeda dhowr miis oo la dhigay, yaa keeg lagu jarayey oo Boqor Charleska lagu soo dhejinayay sawirkiisa, ayay dowladdii dhammayd ee Soomaaliyeed ay u gashay, markaasi ay u gashay saf u gasha. Shaqadoodii aaway? Shaqadoodii way dayacan tahay. Wax shaqadoodii hayaa ma jiraan. Wasaaradaha ugu muhiimsan iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ka muuqday sawirada safka u galay Boqor Charleska Ingiriiska barnaamijka loo sameynayay ee dabaaldega ah xerada Xalane, gaar ahaana safaaradda Ingiriiska uu ku leeyahay xerada Xalane dayrka gudihiisa. Laascaanood, Cabdulqaadir Firdhiye, ninkii Firdhiye ahaa, Laascaanood waxaa loogu shubay lacagtii maxaabiista laga siinayey ee uu yidhi waa dayn, oo malaayiin dollar ah, ilaa iyo 2 malyuun oo dollarka Maraykanka ah, oo uu Cabdulqaadir Firdhiye ku sheegtay maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood, oo uu yidhi haddii maxaabiista lacagta deynta ah la iga bixiyo waan dhiibayaa, ayaa gacanta loogu shuba, faraha loogu shubay. Isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ninka lagu magacaabo ayaa hay-adda ICRC da kulamo aada u dhaadheeraa oo ay ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka lahaayeen, waxaa faraqa loogu shubay lacag aada u tiro badan, islamarkaasna dowladda federaalku ay inta ugu badan bixinaysay.
Balse ilaa iyo hadda Cabdulqaadir Firdhiye ma cadda inuu markaasi maxaabiista ku wareejin doono hay-adda ICRC da iyo inuu dowladda federaalka ku wareejin doono, isagoo ilaa iyo hadda war cad aan markaasi dib ugu soo celin hay-adda ICRC oo saraakiisheeda ugu sarreeya Soomaaliya ay socdaal ku joogaan magaalada Laascaanood, maalintii saddexaadna uu socdaalkooda iyo markaasi ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Ururkii Bariga Africa, bariga iyo bartamaha bulshada Bariga Africa ee Soomaaliya ay ku biirtay, ee lacagaha waalida ah ilaa iyo 8 malyuun ee dollar ay ku bixisay in ururkaas ee markaasi qayb laga noqdo, waa lagu fashilmay. Soomaaliya waa ku fashilanta, dowladdii Soomaaliyeed waa ku fashilanta. Baarlamaankii ay dowladda federaalku xushay in ay ka mid noqdaan ururka amaba baarlamaanka dowladaha Bariga Africa ayaa dib loo soo celiyey. Soomaalidii markaasi ku sugnayd dalkaasi magaalada Caruusha ayaa dacwad u gudbiyey markaasi maxkamadda bariga dalalka Bariga Africa. Waxay yidhahdeen dadkan waa dad ay saaxiibo leeyihiin madaxda hadda xilka haysa, waa dad musuq maasuq iyo eex qabiil iyo qaraabo kiil iyo markaasi musuq maasuq iyo laaluush lagu keenay baarlamaanka Bariga Africa lagu keenay, waa dad markaasi aan mutaysan in ay dalka iyagii matalaan. Dacwad ah ayay ka gudbiyeen, iyada oo markaasi ay ku guuleysteen dadka shacabka ah, isla markaasna ilaa iyo hadda aanay fadhiisanin xubnaha ay dowladda federaalka u saartay baarlamaanka dowladaha Bariga Africa. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doono, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.